Markaa dadka waxba been ha u sheegine, waxba khuraafaad ugu sheekayne. Laascaanood maalintuu Xamsa yimaado, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay ciidanka geli. Adduunka oo dhan baa isu ka iman doono, ciidan dagaalka wadda waa la arki doonaa. Ciidanka geli madaxweyne. Madaxweyne Muuse ma horuu geliyey maalintii Farmaajaa fadhiyo ku tukana fadhiistee, ciidanka geli. Haddaba maab sidan leedhayo Soomaaliya leedahay ma jiro. Maabkaa sidanka ah Soomaaliya rabta inay samayso, wax suurto gelayana maaha. Waxaana ku caddaynayaa waraaqaha barta ku jira, hadda arki doontaan oo dhammaanta caddeey way barta ku lifaaqan yahay. Raxiim, anigaa gariiqa Cabdiqani Xasan Axmed. Laba arrimood oo aad u muhiima ayaa barta ku soo bandhigayaa. Arrinta koowaad waa arrintii laga hadlayay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imanaya. Arrintaas ayaan rabaa inaan barta kusoo bandhigo. Arrintaa in yar baan ka horreysiinayaa. Maalintii ciidda waxaa hadlay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Fariin buu noo soo diray. Wuxuu yidhi: dhammaan dadka reer Somaliland jecel oo kasoo kaca fadhiga, dagaalkuu sii socdaa. Madaxweyne, waa runtaa, annagaa kow ka ah, aniga taageerayaashayda, aniga dadka ila shaqeeya, waa kow, waa ka nahay. Qaranka Somaliland waa difaacaynaa, diyaar baan u nahay. Waxaan leenahay halkii baan ka wadnaa halgankii, sidii baan u wadnaa, waana shaqaynaynaa. Waad mahadsantay madaxweyne. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, baa hadlay. Isaguna waxa uu sheegay inuu Soomaaliya ay qalad ku socoto oo Somaliland aanay shaqo ku lahayn. Madaxweyne, adigana waan kula shaqaynaynaa, diyaar baan kuna aniga tiimkaygu. Waxaanu leenahay madaxweyne, sida aad Soomaaliya ay rabtay inay Somaliland u dhacdo ayay doonaysaa. Xukuumaddii horena dhibta ugu haysay, tada dhibta ugu haysaa. Mudane madaxweyne, waxaa jirtay in dadka la rabo in been loo sheego oo la idhaahdo dagaalka Muusa wada, dagaalka Laascaanood Muusa wada. Yaa wada imika dagaalkii Laascaanood? Soomaaliya waday, imikaba soo caddaatay oo wataas imikaba Laascaanood wataa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la imanaya. Awooduu ku imaada male, sharciga caalamkaa diidaya, sharciga xuduudaha diidaya. Kii Somaliland waxay ku fadhidaa sharcigii madax banaanida Somaliland bay ku fadhidaa. Cid wax ka qaadi karto Ilaahay Somaliland ma jirto. Somaliland waxay waafaqsan tahay xuduudaha ay xaq u leedahay Jabuuti ay ku fadhido ee Faransiiska, xuduudda Itoobiya uga dhaxaysa Somaliland oo xuduudda Ingiriiska u dhaxaysa Somaliland, xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa oo ah xuduudda bariga, oo ah xuduudda Yoocada loo yaqaano, oo ay kala dhigtay Ingiriiska, Talyaanigu. Haddaba maab sidan leedhayo Soomaaliya leedahay ma jiro. Maabkaa sidanka ah Soomaaliya rabta inay samayso, wax suurto gelayana maaha. Waxaana ku caddaynayaa waraaqaha barta ku jira, hadda arki doontaan oo dhammaanta caddeey way barta ku lifaaqan yahay. Kow waxa ka ah, Somaliland iyo Soomaaliya waxay midoobeen 1960kii bishii koowaad ba isku dayna midoobaan. Midowgaasi ma dhicin, uu fashilmay, uu been buu noqday, waa lagu hungoobay, waa lagu kala tegey. Soomaaliya sidii Soomaali Republic sheegta way sheegan weyday, xagga Soomaaliya ka xumaatay, saasaa lagu kala baxay. Sidoo kale markii dib loo soo noqday ee dalka 91kii dib loogu soo noqday, markii Jabuuti la fadhiyey ee la dooranayay Cali Mahdi, waxay dhahaan ra'iisul wasaaraha waxaa iskale waqooyi, waqooyi bay ku sheegeen. Cali Khaliif Galaydh bay siiyeen. Warqadoodii caddayntoodina bartan reer Somaliland loogu soo bandhigi doonaa dhowaan. Mar labaad 97kii markii la fadhiyey magaalada Masar, ama dalka Masar la fadhiyey, magaalada Dooxa la fadhiyey, markaana waxay sheegeen inay dalkii Soomaaliya la odhan jiray xuduudiisa Talyaaniga waafaqsanaa inay u samaysanayaan dowlad federaalism oo tan imika ah. Markii Nairobi Kenya la fadhiyey labadii kun Cabdiqaasim, dhamaadkii dowladda Cabdiqaasim, waxay saxeexeen oo Cabdalla Beer Isaaq saxeexayeen, horteeda lagu saxeexay oo caddaynteeda la heli doono oo soo bandhigi doona in ay Somaliland shaqo ku lahayn oo Somaliland tahay dal madax bannaan oo tii 60kii ay tahay. Mar saddexaad markii dastuurka Soomaaliya samaysanayay, mar afraad dastuurka imika ku shaqeeyaan, waxay sidoo kale markaana saxeexeen qodob ah in dalka lalaa Soomaaliya loo sameeyey dastuur. Markii Soomaaliya loo jabay wax banaanaa ee Talyaaniga waxbaanida ka qaatay ee UN-tu mas'uulka uga ahaa, saa ku dhamaatay. Madaxbanida Soomaaliya waa gaar, madaxbanida Somaliland waa gaar. Somaliland maalinta waa la aqoonsanayaa, dowladda la aqoonsanaya, dalka waa la aqoonsanyay, dalka Somaliland waa la aqoonsanyay. Tabtaasoo caalamku la shaqaynayaa. Dowladda Soomaaliya ma matasho. Waxay Soomaaliya ku hadlaysaa Somaliland waa maamul gobol. Inta Somaliland maamul gobolka ay markay mar ka sheegayso, goormay Somaliland maamul gobol Soomaaliya aqoonsatay? Haynoo sheegto goortii aqoonsatay Somaliland. Haddii Soomaaliya maamul gobol aqoonsan tahay, mee madaxweynihii Somaliland maamul gobolka matalayay? Shanta maamul goboleed, lixda maamul goboleed Soomaaliya, lixdii madaxweyne leeyahay, ilaa ka maamulka Banaadirka madaxweynaha waa nin ah madaxweynaha Banaadir. Waa lixdii goboleed Talyaanigu ka tegey. Markaa dadka waxba been ha u sheeginaye.
Waxba khuraafaad ugu sheekayne. Laascaanood maalintuu Xamsa yimaado, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay ciidanka geli. Adduunka oo dhan baa isu ka iman doono. Ciida dagaalka wadda waa la arki doonaa. Ciidanka geli, madaxweyne. Madaxweyne Muuse ba horuu geliyey maalintii farmaajaa fadhiyo ku tukana fadhiistee. Ciidanka geli, awooddaadu leedahay, madaxweyne. Xuduudaad cidda kusoo xadgudubta xaq buu leedahay tallaabo sharci ka qaado. Itoobiya kusoo xadgudbi karin, Jabuuti baa ka fadhiyo iska dhigtay inay madax noo taliyo socda inoo taliyo baa kusoo xadgudbi karin, oo cadowgeena ah oo jiritaankeena aan ogoleen baa kusoo xadgudbi karin. Itoobiya kusoo xadgudbi karin, cid kusoo xadgudbi karta Jabuuti xuduudeena ma jirto. Soomaaliya kusoo xadgudbi karin. Madaxweyne, adaa lagu doortay, adaa lagu dhaariyey, shaqee, qaranka kula shaqaynaya. Waxaan madaxweyne mar labaad ku leeyahay, shaqee oo ciidanka awoodoodu leedahay, cid kastoo madaxbanida Somaliland soo faragasho tallaabo sharci ka qaad. Shacabka reer Somaliland maanta uu midaysan yahay, gamcays haystaa, halala shaqeeya xukuumadda cusub. Waxay haysaa shaqadii hore. Xukuumaddii hore waxaa lagula dagaalamaya cadowga reer Somaliland kula dagaalamaya, waanu garanaynaa. Waa Somaliland yaana wax noqon. Insha Allah Somaliland meel wanaagsan bay gaadhaysaa. Somaliland cid wax ka qaadi karto ilaahay ma jirto. Halala shaqeeyo xukuumaddan. Waxay u shaqeynaysaa xukuumaddii hore kale uu ka dhex baxaya, nin wada dal uu ka baxaya meesha. Waxaa leeyahay halala shaqeeyo, halala shaqeeyo. Sidoo kalena xukuumaddii cusub waxaa leeyahay, xukuumaddii hore waxaa lagu haystay dagaalku habeen maalin ay u taagnayd waa Somaliland wax noqon. Hawsha wad, Somaliland meel bay gaadhaysaa. Aad baan salaamaya.